Asalaamu calaykum sheekhi iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib shiiqo, waxaa jirto dhibaato i haysato oo ah ninka aniga i qabo waxaan ku kari waayey salaada. Mar walba waxaan ku idhahdaa, "Walaal, Ilaahay ka baq ee tuko," isna uma soo jeedo. Markaan dad badan weydiiyeyna waxay igu dhaheen, "Ninkan xarig kuuma hayo." Markaan arrinkaa maqlayna aad baan uga walwalay, waayo waxaa shaki iga gala ilmihii aan u dhalay mar haddiiba la yidhi xarig kuuma hayo. Marka shiiqow, maxaa ila gudboon oo aan sameeya? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Ninka salaada uma soo jeedo waa erey duuduuban, Axmedow. Hadday tahay uma soo jeedo, salaad maba rumaysna oona salaadna waajib naguma oo nalaguma laha buu leeyahay. Haddii halkaa taaganta, dee waa sidaa loo sheegoo gabadha xadhig uma hayo. Intaa kadib waa inay taladu waa inay bannaanka ka martaa, waayo qof salaaddii wujuubkeediibaa inkirsan asalku muslin maaha. Haddii ay tahay qofku salaada uma soo jeeda laga wado, wuu ka cagajiidayaa, waa mas'aladii, laakiin ma diidana salaad waajib inay ku tahay. Qaar baa koranaya dhar baa iga nijaasiya, Allahna soo hanuuniya iyo waan tukan doonaa iyo Ilaahay subxaana wataala waan khayr bay noqon iyo mana tukanayo. Hadday sidaas oo kaleeta tahay, oo masalo marar badan nagu soo noqnoqotayo culimmadu ay isku hayaan, qofkaasi diinta ma ka baxay mise uu ku jiraa, muran baa ka taagan. Marar badan waxaan soo sheegay aniga fuqahadeennu siday u badan yihiin oo ah qof muslim oo caasiya inuu yahay baa ila xoog badan, laakiin qowlaan cusul culus oon sahlanayn oo kale culummo badan oo muslimiinta iyo ay qabaan, saxaabo badanna oo inuu gaaloobay ahna way jirtaa oo diinta ka baxay. Xarig ma ku hayaa marka? Labada qowl bay ku xiran tahay. Sida aniga ila xooga badan, sidaas xadhiggu kuma goyn, ilmuhuna waa xalaal. Adiga maxaan kugula talin lahaa? Ilaahay u bari, dadkaad isleedahay waxbuu ka maqlina u kaasho, waani oo wacdiga ku wad. Qof walba maalin baa Ilaahay hanuuniyaaye. Annagana waxaan leenahay subxana wa tacaala, adaga Allah kugu garab galo, isagana Allah soo hanuuniyo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, haatanna waxaan u gudbaynaa.